Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu si rasmi uga degay magaalada Washington ee Maraykanka, wuxuuna saacado kadib ka qayb galayaa kulan loogu yeeray oo uu la qaadanayo dhiggiisa Maraykanka Donald J Trump. Waxaana loo yeerin doonaa qaabka ama habraaca loo soo afjari lahaa colaadda u dhexaysa dalkiisa iyo Ruushka, Mooskana lagu siin doono macdanta qaaliga ah ee Ukraine iyo qayb ka mida dhulkiisa. Kulanka ka dhici doona Aqalka Cad waxaa Zelenski iyo Trump ku wehelin doonaa qaar ka mid a madaxda qaaradda Yurub, kuwaasoo goobjoog ka noqon doona madasha lagu soo afjaraya dagaalka bilowgiisii la aaminsan yahay in laga maarmi karay ee reer Yurub ay cagaha u geliyeen Ukraine. Tabinta waxaynu ku eegaynaa shirka caawa ka dhacaya xafiiska Oval, arrimaha laga filan karo, Trump oo si cad u sheegay in Ruush ku qaadan doono qaybtii ugu muhiimsaneyd Ukraine, iyo reer Yurub oo maqhraati ka noqon doona madasha lagu go'aaminayo in qayb ka mida qaaradda la siiyo dowladda Putin. Cad iyo xubnaha ka xaadiri doona shirka lala yeelanaya Trump. Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanku waxa uu caawa kulan ku yeelan doona madaxweynaha Ukraine, dhiggiisa Maraykanka, waxaana diiradda lagu saarayaa qorshaha Trump uu ku doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka soconaya Ukraine oo ah mid saameyn weyn ku yeeshay gebi ahaanba hanaanka caalamka u shaqeeya, gaar ahaan diblomaasiyadda iyo ammaanka. Madashu waxay noqonaysaa tii ugu weyneed ee xal loogu raadinayo colaadda Ukraine. Waxaa ka qaybgelaya ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, madaxweynaha Faransiiska, hogaamiyaha Jarmalka, xogayaha Midowda Yurub iyo ka urur weynaha isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Trump waxa uu madaxdan u fidiyey casumaad ay ku yimaadaan Aqalka Cad. Wuxuu la wadaagi doonaa hindisaha ku wajahan nabad lagu soo dabaalo colaadda ay dalka aafeeyeen ee Ukraine. Waxa uu si hordhaca u sheegay qayb ka mid a arrimaha kulanka lagaga go'aan gaari doono, kuwaasoo qaarkood ay u muuqdaan inay yihiin go'aano qaraar oo aan u fududayn dhinaca madaxda waddamada reer Yurub iyo NATO. Arrimaha la filan karay oo Trump sida hordhaca usii sheegay waxaa ka mid ah in Ruushka la siin doono 18% ka mida dhulweynaha dalka Ukraine, kuwaasoo kale ah gobollada Donbas, Donetsk iyo jasiiradda Kremiya oo 2014-kii Putin qaatay. Ruushku qaybaha, gaar ahaana gobollada Donbas iyo Donetsk, oo uu ku qabsaday duulaankii ugu dambeeyey ee 2022-kii bilowgeedii uu bilaabay. Trump waxa uu si cad u sheegay in Ukraine aan xubin laga siin doonin ururka isbahaysiga gaashaanbuurta NATO oo aysan damaanad qaad amni oo NATO heli doonin, taasoo muddo dheer ay raadinaysay Ukraine, dagaalkana ay cagaha ula gashay. Laakiin hadda Trump ayaa si cad u sheegay in taas aysan jiri doonin. In 18% ka mida dhulweynaha Ukraine loo gooyo Ruushka waxay ka dhigan tahay in uu guul ku soo dhammaaday duulaankii uu Putin ku qaaday Ukraine, kaasoo markii hore loo arkayay mid uu kala soo laaban doono jab aad u xoogan, si lamida gulufkii Midowda Sofiyeetka uu ku ekeeyey Afghanistan qarnigii hore. Trump waxaa ka go'an in nabad buuxda laga hela Kiyef, waxaana u muuqata arrinka keliya ee taa lagu hirgelin karaa inay tahay in loo tanaasulo dhinaca Putin oo isagu ah cidda weerarka mas-uulkana ka ahayd duulaanka lagu ekeeyey Ukraine. Reer Yurub waxay ka filayaan kulanka Trump ee Aqalka Cadda. Madaxdii ugu badnayd ee reer Yurub ayaa xaadiri doona kulan ka dhici doona Aqalka Cad ee ay gaashaanbuurta iyo saaxiibka leeyihiin. Waxaa la isla eegayaa qaabka loo dhammaynayo colaadda Ukraine. Hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO iyo reer Yurub ee kulankan goobjoogga ka ahaan doona ayaa kuwa si weyn u diidan in wax tanaasula loo sameeyo dhinaca Ruushka, waxaana hormuud u ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, iyagu xilli sii horreeye sheegay inaynan qaadan karin wax nabada oo lala yeesho dhinaca Putin, iyadoo aysan jirin damaanad qaad rasmiya oo Kiyef la siinayo. Isbeddelka ku yimid madaxda Yurub wuxuu hadda muujinayaa sida uu Trump ugu awood sheegay saaxiibadii Maraykanka, kadib markii uu cadaadis aad u xooggan saaray lana xiriiray in guud ahaanba ay ka tanaasulaan qodob kasta oo markii hore ay diidanaayeen, isaguna hadda diyaar u yahay in dagaalka lasoo afjaro. Waxauu Trump madaxdan ka dalban doonaa inay joojiyaan wax kasta oo ka dhana Ruushka, sida inay abaabulaan dagaal dambe oo lala galo dhinaca Putin, in la isku dayo fidinta gaashaanbuurta NATO iyo in la qaado tallaabo kasta oo dhibaato u horseedi karta dhinaca Moscow, ayna u arki karto mid amnigeeda lagu waxyeelayn karo. Trump tallaabadan waxa uu qaadanayaa sabab la xiriirta in Putin uu yahay qofka labaad ee dunida ugu awoodda badan iyo dowladda haysata madaxyada nukleer ee ugu badan, awooddeeduna intaasi ay u goysay. Reer Yurub geestooda waxay doonayaan inay helaan damaanad qaad amni oo buuxa oo ka yimaada dhinaca Putin, iyagoo walaacooda arrinka ku wajahan la wadaagay madaxweyne Trump, kaasoo ay gaarsiiyeen farriin midaysan oo sheegaysa inay cabsi ka qabaan guluf cusub oo kaga yimaada dhinaca Ruushka, kaasoo hadda qaadanaya qayb ka mida dhulweyn. Waxa uu la wadaagay madaxda qaaradda Yurub inay nabad buuxda ka heli doonaan.
Dhinaca Putin oo isagu damaanad qaado ka noqonayo haddii ay oggolaadaan tanaasul ku wajahaan dhinaca dhulka iyo inaynan oggolaan xubinnimo buuxda oo gaashaanbuurta NATO laga siiya Ukraine. Sidoo kale, arrimaha kale ee kulanka caawa lagu wadaagi doona waxaa ka mid ah in Ruushka laga qaado cunaqabataynihii lagu soo rogay iyo in sidoo kale la joojiyo dacaayad kasta oo Mooska lagu dhaleecaynayo, gaar ahaana weerarkii Ruushka ee la waday, kaas oo warbaahinta si weyn loogu baahinaya dhinaca Yuruba. Zelenski wuxuu ka cabsanayaa in la bahdilo si la mid ah sidii dhowaan ku dhacday madaxweynaha dalkiisa duulaanka geliyey ee Volodymyr Zelenski, oo sanadkan horraantiisii lagu casumay Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka, kanaana xafiiska madaxda lagu qaabilo ee The Oval, ayaa la kulmay bahdil aad u xooggan oo uga yimid madaxweynihii uu martida u ahaa Donald Trump, kaasoo warbaahinta horteeda si foolxun loogu bahdilay. Kulanka caawa arrimaha cabsida laga qabo waxaa ka mid ah inuu Trump mar kale ku dhaqaaqo fal bahdil ah oo ka dhana madaxweynaha Ukraine iyo madaxda kale ee kulanka goobjoog ka ahaan doonta, warbaahintana uu oggolaado inay madashaba soo xaadiraan, su'aalana ay ku boobaan martida kulanka timid. Dad badan ayaa ku doodaya in la filan karo hadallo kulkulul oo labada dhinac dhex mara, waase haddii ay Zelenski iyo madaxda kale ee la socotaa fulin waayaan arrimaha uu Trump doonayo, sida in lagu dhawaaqo nabad buuxda oo lala qaadanayo dhinaca Ruushka, tanaasul laga sameeyo dhulka Donbas, Donetsk, Kherson iyo Crimea, kuwaasoo dhammaantood la doonayo in loo gacangeliyo Putin. Madaxda qaaradda Yurub, gaar ahaana madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ayaa la filayaa in Trump si cad ula hadli doonaan, iyagoo toos u abbaaraya arrimaha laysku hayo. Warbaahinta in madasha la keenayana waa laysku raacsan yahay. Dhammaanba kulanka saacado kadib dhacaya ayaa ah mid si gaara diiradda loogu saaraya nabad buuxda oo ka dhalata Ukraine, iyadoo sidoo kale uu Trump madaxda kulan ka qaybgalaysa la wadaagi doono arrimihii ay ku heshiiyeen madaxweynaha Ruushka, kaasoo dhammaadka toddobaadkii hore ay si weyn ugu kulmeen gobolka barafleyda ee Alaska Maraykanka. Haddii reer Yurub iyo Trump heshiis buuxa ka gaaraan arrinka dalka Ukraine, waxay ka dhigantahay in halkaa lagu soo afjaray dagaal socday muddo 3 sano ka badan, kaasoo ah dagaalkii ugu weynaa ee qaaradda Yurub ka dhaca wixii ka dambeeyey sanadkii 1945-kii, xilligaas oo si rasmi u soo dhammaaday dagaalweynihii labaad ee adduunka, kadib markii ay guushu raacday Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeetka. Sidoo kale, heshiiska arrinkan laga gaaro wuxuu ka dhignaan doonaa in Putin uu yahay cidda keliya ee sida dhabtaa u guulaysatay, isagoo heli doona dhulweyne cusub oo qayb ka noqon doona dalweynaha Ruushka oo haatan ah dalka ugu weyn ee caalamka.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.